فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني أن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. تحمل المشاق والصعاب لطلب العلم، وذلك في قول الله عز وجل: لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة إخوتي في الدين، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. Waa duruusihii aynu wadnee taxanaha ahaa. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa aayad aayadaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, qiimaha cilmiga iyo culamada iyo edebta la rabo dadka diinta baranaya ama culumta baranaya, aadaabta la rabo in laga helo. Ilahay wuxuu qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yahay dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn? Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa dikraa iyo xus aayaadka Ilaahay iyo cilmigu uu u yahay ulul albaabi, ciddii lub iyo caqli iyo garasho leh ayaa xus iyo xasuus ka qaata cilmiga oo cilmigu maxay tole saameeya. Su-aashaasi waxay culammadu yihahdeen waa istinkaari oo maxay tole ma sinne eh aqoon qof leh iyo qof aan aqoon lahayn, waa ma sinne eh. Waxa weeyaan weyneyn la weyneynayo alcilma walculamaa. Alculamaa warathatu lambiyaa buu yidhi nebigu sal slam. Ambiyadu waxay dhaxleen, culammadu waxay dhaxleen nebiyaday dhaxleen. Nebiyaduna diinaar iyo dirham kamay tegin, aqoon bay ka tegeen. Aqoontaa ambiyada ciddii wax ka haleeshaa nasiib ballaaran ayay heshay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Weyneyn uu weyneynaya sha'nigooda iyo darajadooda iyo fadligooda uu weyneynayana wuxuu ku lamaanay marakicii Ilaahay iyo marakicii malaa'igta, iyo wuxuu ku saddexeeyey marakicii culammada jiritaanka Ilaahay, xaqiiqa alkowniya. Kownkan xaqiiqada ugu mudan in la sheego uguna xooga weyn waa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kubra alyaqiiniyaat alkowniya waa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahi shahid Allahu, Ilaahay waa marakacay, annahu laa ilaaha illaa hu, ilaah xaq lagu caabuda ilaah kale inaanu jirin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way marakaceen. Wa ululcilmi, dadka aqoonta Ilaahay aqoon u leh, dadka aqoon Ilaahay u leh iyo dadka aqoon u leh Ilaahay wuxuu yidhi eekad waa ka culamadu. Culamaa'un caarifuuna billaah wa culamaa'un caarifuuna biawaamir illaah, culamaa'un caarifuuna billaah wa culamaa'un caarifuuna biawaamir illaah. Labadaa cidda kulmisa waa darajada koowaad. Darajada labaad waxa weeye culamaa'un caarifuuna billaah, Ilaahay waa yaqaanaa laakiin aqoon badan uma leh awaamirtiisa iyo axkaamtiisa, waa darajada labaad. Darajada saddexaad waxa weeye culamaa'un caarifuuna biawaamir illaah, axkaamta waa yaqaanaan, hada waa xalaal, hada waa xaraam, hada waa makruuh, halkaasi way kor dhaban tahay, halkaasi way hoos dhaban tahay, ha taa waa garanaya, laakinahu laa yacrifu Allah, Ilaahay ma yaqaana laakiin subxaanahu wa tacaala Ilahay wax allaal wuxuu ka garanayaa male. Allaal wuxuu Ilaahay weyneeyana agtiisa uma weyna, wuxuu Ilaahay yidhaahda ka xishoona agtiisa kama xishoonahayo, ha laakinahu yacrifu awaamir Allah, waa garanahaya. Waa saddexdaa muxutulo, saddexdaa darajo ayaa culammadu ay kala leeyihiin: caarifun billaahi wa caarifun biawaamir illaah, kuwaas waa awliyadii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Caarifun billaahi, axkaamtii jaahilka oo waa loo fatuun, laakiin darajo fiican buu joogaa, waa xishoonayaayo, waa dhowranaya, waa sariiganaya qofkaas. Qofkaas saddex, kooxda saddexaadna Ilaahay agtooda kuma weyna subxaanahu wa tacaala, laakiin nusuus bay xafidsan yihiin iyo kutub bay garanahayaan, laakiin Ilaahay agtiisa Ilahay agtooda qiimo weyn agtooda kuma laha subxaanahu watacaala. Haddii la yidhahdo diinta iibi, waa iibini. Haddii la yidhahdo aayaddaa sarrifo, waa sarrifani. Ummaddaa Nebi Maxamed isku dir haddii la yidhahdo, wuu isku diri. Dil haddii la yidhaahdo, dhiigooduba xalaalaysanba, mindiyuba u tuman. Haa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat darajaat. Ilaahay kor buu u qaadaa buu yidhi kuwa iimaanka la idinka helay, kuwa iimaanka laga helay idinka mida, Ilaahay kor buu u qaadaa, iyo kuwa cilmiga leh iyagana Ilaahay kor buu u qaadaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu sharfayu halkaa uu dhigayu, maqaamkaa uu gaarsiiyey oo marakicii Ilaahay iyo marakicii malaa'igta uu ku laray iyaga marakacoodii, darajooyinkoodiina kor uu u qaaday, dhaxalkii ambiyada Ilaahayna loo dhiibay, wixii ay afka ka sheegayeen, ay ku hadlayeen, ay ku hadaaqayeen iyo ficilkoodu hadduu isqaban waayo, ka warran dadkaa la yidhi ambiyada Ilaahay way dhammaato, Nebi Maxamed baa loogu dambaysiiyey, adigaana Ilaahay waxyigii Ilaahay kugu aamino kuu dhiibay. Ha naqalatu waxyi rasuulillaahi wa xamalatu risaalatihi, hadday isqaban waayaan ka warrama. Haddaba ficilkoodii iyo qowlkoodii hadduu isqaban waayo ka warrama. Isla taana Ilaahay Qur-aan buu ku dejiyey, Ilaahay naga badbaadiye. Ilahay kuwaa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina xumiluu tawraa, yahuuddii inagu horreysay ee kutubta loo dhiibay, la xambaarsiiyey, uma lam yaxmiluuha, sidii mudnayd inay kitaabka u qaadaan aan u qaadin, ka mathali alximaari, waa dameer oo kale, yaxmilu asfaara, kutub dameer la saaray, muxuu ka garanaya wuxuu sido, wixii uu garanaya uu xafidsan yahay, laakiin wax allaale wuxuu kaga camal falayaa ma leh. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Waxaa ba'si lahaaday buu yidhi Ilaahay, duul baa ba'si lahaaday aayaadka Ilaahay beeniyey. Allahu Ilaahayna laa yahdi, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo buu Ilahay. Xadiidkii Muslim ku jiray, afka waxaad ka sheegaysay iyo ficilkaagu hadduu isqaban waayo, waxaa ku jiray saddexda loogu horeeyo ee dabka lagu shido, saddexda ugu horeeya ee naar lagu shidaa waa saddex adduunka markay joogeen ismahadiyey. Midi waa mudar Ilaahay waxbaan u dhigayaa leh oo diin baan dhigayaa leh, laakiin wax u dhigayaa sheekh baa tahay ha lagu yidhaahdo, ciyaalkaana ka qaraabanaya o ka guranaya, ummaddaana ka guranaya. Waa mid lilaahi kama ah. Midina waa midar Ilaahay u dagaalamay oo jihaadkaa galay oo leh ha lagu yidhaahdo halyey baa tahay, fariid alla geesisana ko. Midna waa mid la baxaya adduunkiisi iyo xoolo la baxaya, ummaddii lacag siinaya, dadkii baahnaa, laakiin wuxuu wax ula baxaya waxa weeye deeqsi baa tahay ha lagu yidhaahdo. Markaasuu mid walba amaama Allahi min gayri xijaabin min gayri turjumaan hor istaagahaya. Markaasuu odhanaya: maxaa samaysay? Ilaahu daraaddaabaa wax u barto wax u dhigay. Beenaa leh, kaamay ahayn, caalim ha lagu yidhaahda bay kaa ahayd. Idhabuu bihi ilaa ummihi alhaawiya. Ilaahow daraaddaa baan u bixiye wax. Beenaa leh, lilaahi kaamay ahayn, deeqsi baa waana lagu yidhi adduunka markaad joogtay. Anna rabbow daraaddaa baan u dagaalamay. Beenaale, daraadday ma ahayn, dhabkaamay ahayn, halyey iyo geesi baa doonaysa in lagu yidhaahdo, waana lagu yidhi idhabuu bihi ilaa ummihi alhaawiya. Ajar badan baa ku soo arooray qofka cilmiga baranaya iyo qofka cilmiga dhigayaba. Nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qofkii dadka ugu yeedha hanuun iyo wanaag, ajarkiisa isaga waa loo qoraa. Dadkaa hanuunka ugu yeedhay ajarkoodana isagaa loo qoraa, iyagana ajarkooda lagama nusqaamiyo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laba nebigu ina amro, wuxuu yidhi: khaatimul ambiyaa baan ahaye, nebiga dambeeyaa ma jire eh, dadka diinta iga gaadhsiiye buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xilkaa ummadda Nebi Maxamed innagaa ina balliquu canii walow aaya, dadka u sheega wax aayadba ha noqotee, ummadda wuxuu dhiga buu nebigu. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: nadara allahu Laba macnoba culammadu way yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo, waa duco, iyo wejigiisa waaba la iftiimiyey oo waa khabar. Qof hee wax iga maqlay buu nebigu, wax iga maqlay ani sala Allahu calayhi wasalam, fawacaaha, wuxuu iga maqlay weeleeyey, faaddaahaa, dadkii gaadhsiiyey, kamaa samicahaa, siduu iga maqlay. Faruba badana xaamilu fiqhin, qof fiqi xambaarsan, laakiin hee laysa bifaqihi, isagu ka uu u sheegaaba laga yaabaa inuu ka faa'iidaysta in badane dadka gaadhsiiyey bu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale wuxuu nabigu leey sal slam: sayafidu, waxaa idiin iman doono buu yidhi, saxaabadiisii buu la sii hadlahayaa, waxaa idiin iman doono buu yidhi, dad baa idiin iman doona, rag yaltamisuuna hada alcilm, cilmi doon ah. Nebigu muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Ayaa idiin iman doona ee maxaad samaysaan? Fastawsaw bihim khayraa, dadkaa u roonaada buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kutubtooda iyo cimaamadooda iyo macamuustooda iyo jalkooda iyo waxay cunayaan iyo meeshay ku nas ha guhaadina, ha fogeynina, isha ha ku gubina. Ha waa quraba badankood, waa dad qurabo oo tuulooyinka iyo miyigaasay ka imanayaan. Xalaale waxay haystaan male, magaalo kumale, guryo magaalada kumale. Dad badan laga yaaba ahalba inaanu uga jooginba meelahan, inaanu u joogin, ha inay u yimaadaan un maxay? In yar kitaabkaa dhammaysa iyo kitaabkaa hebel ka dhiga iyo qur-aankaa soo xafid iyo qiraa'a heblaayo hebel ka soo qaada iyo inay intaa u socdaan baa laga yaaba. Marka muxuu yihi nabigu sal: sayafidu ilaykum, waxaa wafdi idinku iman doona rijaalu, rag. Maxay doonayaan? Yaltamisuuna hada alcilm, cilmigaasay raaraadinayaan buu yidhi. Ee maxaad samaysaan? Hee, fastawsaw bihim khayra, soo dhowaada, soo dhowaada dhaha dadkii dhaxalka Nebi Maxamed raadinayo, soo dhowaada nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale xabiibku wuxuu leey sal slam: man gadaa, xilli barqo qof u dhaqaaqa ama galab qof u dhaqaaqa, ila almasjidi, masjid u dhaqaaqa, xaggii masjid, laa yuriidu, isagoo oon doonaynin, ilaa liyatacallama khayraa, inuu wax uun soo kororsado mooyaane wax allaala wax kaluu u socdaa ma leh, aw liyucallimahu, ama isagu inuu khayr dhiguu doonaya. Labadaa mid buu doonaya, ama inuu sadar soo ziyaadsado ama inuu isagu sadar uu dhigo ayuu u socdaa. Uma rajaca ilaa beytihi, kadibna gurigiisa u soo noqdaa, kaana kalmujaahidi fii sabiili illah buu nabigu sal slam. Kaana kalmujaahidi fii sabiili illah, waa mujaahid buu nabigu ninkaasi sala Allahu calayhi wasalama. Hee, rajaca ghaaniman, wuxuu gurigiisa ku noqonayaa isagoo haniimaystay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sadar aad dhigto ama sadar aad soo dhigato, aadaab baa markaa la rabaa. Darajadaa halkaa Ilaahay gaarsiiyey ka wax dhigaya iyo kuwa dhiganayaba aadaab bay culammadu sheegaan, kutubta diinteena ku qoran. Koo waxa ah war waxaan lilaahi ha ka ahaato. Laba, waxaa shardiga cabsida Ilaahay ha kugu kordho. Baalkaad akhrido, safxaddaad akhrido, waxaad akhridaba cabsi Ilaahay ha ku gasho. Wattaquu llaha wayucallimukum Allahu, ha idin gasho. Guntaada iyo baarkaaguna nadiif ha ahaado. Guntaada hoose iyo daahirkaaguna nadiif ha ahaado, hoostana nadiif ka ahaado. Qofka aad wax ka dhiganayso caqiidayso, u ducee. Kii isaga wax u soo dhigay u ducee, kuwii gablada xijaabtay u ducee, kuwa kula jooga ee la daadaa macallinkaaga ee aqraanta ay yihiin u ducee, kuwaad adigu wax wada dhiganaysaanad xerta ay tahay u ducee. Allahu akbar. Ha oo adigu intaa aad daalibucilmiga aad tahay, sheekhaagana u ducee, sheekhiisiina u ducee, inta la faca ahee wax dhigaysa la midkaana u ducee, intaadi wax kula dhiganaysa isku faca tihiinna u ducee. Oo maxaa la rabaa marka taalibulcilmigu cilmigii inuu ku haleelo maxay? Xusnu sariirati, laabtanoo hee u caafimaad qabta ha inuu helo ayaa maxay ayaa la doonayaayo. Gabaygaa waa wada xafidsantihiin, sugnaanshihiisa garan maaye eh. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi waأkhbaranii ana alcilma nuurun wanuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Gabay inuu sugan yahay ma garanayo, laakiin Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa inuu sheekhiisii u tegay Wakiic. Ha markaasaa wuxuu yidhi: sidaan berigii hore wax u xifdiyi jiray, iminka wax uma xifdiyo, sidii hore ma ii sheekh, waxba isagay bedelay. Faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, markaasuu igu yidhi: haddaba dunuubta iska yaree Shaaficiyo, dunuubta iska yaree buu yidhi. Ogowna buu yidhi, cilmigu waa nuur xagga Alle ka yimid oo laabta qofka Ilaahay uu ku tuuro.
Nuurka xagga Ilaahay ka yimid iyo macsiyo hoose iyo mid muuqataana ma kulmaan buu yidhi, dhowro buu maxay talo ku yidhi. Waana isla kelmaddii uu ku yidhi Imaam Maalik ibnu Anas Imaam Shaafici markuu wax ka dhiganayo, arkay firfircoonidiisa iyo sida uu aruurinayo Muwata u xafidayo, kelmaddaa unbuu ku yidhi Imaam Maalik. Imaam Shaafici muxuu ku yidhi? Abaal weyn iyo ayaad ummaddan wax u tari doontaaye, meel weyn baad ummaddan ka awdi doontaaye, adkayso oo diinta xaqeeda ku qaado, Imaam Maalik maxay tole ku yidhi. Marka aalibulcilmi yaa ay alabat alcilm, meel allaale meesha aad joogtaan, aadaabtaas ayna laga rabaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. In yar baan daba dhigi doonaa darsiga kadib haddii Ilaahay idmo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.